Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaala. Qodobada wararka caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Socdaalkiisuna waxa uu ku saabsan yahay arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waddo ku dhowaad xirneed 10 sano ayaa maanta dib ay u isticmaaleen dadka shacabka iyo gaadiidkaba. Booliiska Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo howlgallo amni xaqiijina waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi kadib markii nin ganacsado caan ahaa lagu dilay halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu ku jiro warkii dibadda ayaa daawan doontaan. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, markanna aanu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya, iyadoo halkaasina mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ay kusoo dhaweeyeen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ka sagootiyey ku-xigeenkiisa Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka tirsan golayaasha iyo saraakiisha ka tirsan madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Wararka laga helayo safarka madaxweyne Deni uu ku tegay Itoobiya ayaa sheegaya inay tahay arrimo la xiriira doorashooyinka 2021-ka ee dalka ka dhacaya, waxaana uu maalmo kadib uga sii gudbi doonaa wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa muddo 14 maalin ka hor booqasho ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ha yeeshee xogo badan lagama helin kulamadii uu la qaatay madaxda dalkaasi, inkastoo dib uu ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waddo ku dhowaad xirneed muddo 10 sano ah ayaa dib loo furay, iyadoo dadka iyo gaadiidka shacabkuba si wada jira ay u isticmaalayeen maanta. Haddaba maxay tahay waddadaasi furitaankeedu in badan oo ka mid ah shacabka reer Muqdisho ay soo dhaweeyeen? Waxaa warbixinta nooga diyaariyey Awees Bashiir Cabdiraxmaan.
Tani waa wadada isku xirta isgoosyada kilomitir 4 ilaa Tarabuunka. 8-dii sane ee ugu dambeysay waxay ahayd waddo xidhan, iyadoo ay isku kala bedeleen safaaradaha Turkiga iyo Qatar, oo haatan ah safaaraddii ugu dambeysay ee ka guurtay halkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sanadkii ugu dambeeyey gebagabadiisa ku jirta ayaana furtay wadadan oo 8-dii sane ee ugu dambeeyey u xirnayd safaaradahaasi. Wadadani oo muhiim u ah isku socodka gaadiidkii dadweynaha ayaana markii la furay waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana xalay ku dhawaaqay in la furay wadadan, iyadoo oona furitaankaasi ee ka dhacay halkan ay ahayd mid ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah gaadiidleyda isticmaasha wadadan ayaana soo dhoweeyey furitaankeeda, waxa ayna sheegeen in ay aada u yareen doonto cidhiiriga iyo mashquulka faraha badan ee ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho.
Wadadan 8 sano ilaa ka badan dad oo shisheeyaan waddanka waxba kulahayn ayay u xirneed. Waddankan saddex dowladood ayay soo martay. Dhammaadkii Farmaajo ayaa waxaa ku guulaystay in uu furo ra'iisul wasaare Roble. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Waa ku faraxsanahay 100%, maadaama dhibaato badan aan ku qabnay waddadan kaloo Taleexoo jajabka ah. Marka waxaa aaminsanahay inay tahay guul horumar la gaaray, inaan intaa aaminsanahay.
Waddadan hadda la furay isgoyska Tarabuunka yareen ma karta, balse waxay difaac u tahay waddada Taleex ee jaamka ka yareynaysaa oo dhinaca bari ka saaran.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan isticmaalo muddo 8 sano kadibba waddada Cabdiqaasim ee u dhexaysa Tarabuun iyo lambar 4. Dhib weyn baan ku qabnay. Aniguna waxaan ahaa nin isticmaala, maxay gaari baan lahaan jiray. Mootada hadda waxaan u qaatay markii waddooyinka la xiray. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan gaarigayga soo kaxaysto.
Dhanka kale, ardayda waxaa ka barata jaamacadaha iyo iskuullada Muqdisho ayaa aada ugu farxay furitaanka wadadan, waxa ayna sheegeen inay dhib ay ku qabeen xirnaanshaha wadadan, iyagoo wareeg dheer u mari jiray jaamacadahooda si ay u gaaraan, maadaama wadada halbowlaha ay u mari jireen jaamacadoodu ay xirnayd. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya.
Maasha Allah, saada ugu faraxsanahay in saakay maxaa lahahay waddadii furnaa imaado. Shalay saacadahan oo kale meesha ma aysan furneen, jaamacada u soo aaday.
Saaka markaa arka waddadii furan, walaa farxadaa meelaa isla geey horta aa garan waaye.
Maasha Allah, waddada aad ugu faraxsanahay. Waxaa u malaynaa aniga 8 sano inaan waddadan aanan marin, yacni aanan iyadoo furan aanan marin. Anu waxaa ahay dadka wax ka barta yacni jaamacadaha ku yaala aagga waddada Cabdiqaasim. Markii la ii sheegay, yani anu ma ogey markii hore, laakiin markii la ii sheegay waddada in la furaayo, waxay la noqotay maleysa waa, laakiin aad ugu faraxsana, waa la soo dhaweynayaa.
Bismillaah, waddadan in la furo maanta waxaan dareemay farxadaan dareemay. Gaariga iga soo qaadan, maxaa la yidhaahdaa, xaafadeyda ayaa maanta wuxuu keenay jaamacaddeeda. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Soomaaliya, jaamacadda irideeda ugu jirjiriyey, waana ku faraxsanay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waxay ahayd waddo xirnayd 8-dii sano ee ugu dambaysay. Dadka Soomaaliyeed ayaanan marin 8-daasi sano ee lasoo dhaafay, balse maanta waa ay ka duwan tahay oo gaadiidkii dadweynaha waxay u isticmaalayaan si caadi ah, iyadoona dadka dhammaan ee halkaani aan kula kulannay ay dareenkoodu ay ku cabireen inay aad ugu faraxsan yihiin in ay maraan waddadaani, oo ay sheegeen in aysan ku rajo weynayn in dib dambe loo mari doono, maadaama muddo aad u fog ay waddadaani xirnayd. Dowladda Soomaaliya ayaa 13-kii bishan bilowday furitaanka waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho, iyadoona xukuumaddu ay sheegtay inay sii wadi doonto furitaanka isgoosyada xiran. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.
Booliiska magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose ayaa ka sameeyey magaaladaasi howlgallo amni xaqiijina kadib fal dil ah oo ganacsado caan ahaa loogu geystay magaaladaasi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa dhammaystiraya warkan.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dil loo geystay mid ka mid ah ganacsatada uga caansan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaaladaasi. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo, waxaana goobjoogayaal ay sheegay in loo geystay maamulaha guud ee shirkadda xawaalada Amal xarunta magaalada Kismaayo, kaas oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Shigshigow. Rag hubaysan ayaa la sheegay in dilkaasi ay ka dambeeyeen, kuwaas oo ku hubaysnaa bustoolado sida la sheegay, islamarkaana goobta ay ka baxsadeen. Waxaana halka uu dilka ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo halkaasi weli ka wada howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi, islamarkaana ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Goobjoogayaal ayaa waxay intaasi ku dareen in markaasi ragga dilka u geystay maamulaha guud ee xarunta shirkadda xawaalada Amal ay ku leedahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee goobta isaga baxsadeen, iyaduna sidoo kale wararka ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay inta badan xireen halka uu dilka ka dhacay xaafadaha ku dhow, iyagoo halkaasi ka wada howlgallo baaritaana ah. Dilka ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Jubbaland ee ka howlgala magaaladaasi ay wadeen howlgallo kala duwan oo markaasi ay ku xaqiijinayaan amniga, iyadoo lagu wado in deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ay ka mid tahay meelaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland laamaha amnigeeda weli kama aysan hadlin dilka maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana horey u jiray in magaalada Kismaayo horey loogu dilay dad ay ka mid yihiin askar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland.
Kulan looga hadlayay sidii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobolka Bakool ayaa ka dhacay magaalada Xudur. Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulanka oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, maamulka degmadaas, kan gobolka Bakool iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed, waxaa diiradda lagu saaray sida xal waara loogu heli lahaa deegaanada go-doonka ku jira Al-Shabaab oo ay ka mid tahay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, iyadoo saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee maamulada kala heerka ah ee gobolka iyo magaalada Xudurba looga hadlay sida ciidamada loo abaabuli lahaa iyo shacabka, islamarkaana ugu horeyn magaalada Xudur culeyska saaran ee dhinaca go-doonka ah looga qaadi lahaa, kadibna loogu sii tallaabi lahaa in deegaanada kale ee gobolka Bakool ee ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab looga bixin lahaa. Taliyaha waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed sidoo kale uu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada.
Safar booqasho iyo safar shaqan iska jar mayba may leerahay kooyowshii iyo soo dhaweyntiis kudib gudoomiyaha iyo wafdigii wasiirihii xildhibaana iyo saraakiil dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan iska jara kulamaad la qaadayna Maamulka heer gobol ee gobolka Bakool iyo maamulka degmada iyo saasoo kale golaha deegaanka degmada Xudur, taasoo iska jartii soo dhaweyn iyo isxog waraysi oo lagu soo weeldhaday gudoomiyaha si mayleerahay lan ogaada xaaladaha ku jira ee guud ahaan degmada Xudur. Markan kulankaas guud ahaan may ka saabsanay kulan isxog waraysi, kulan shaqo, kulan la kuurgalay xaaladda amni iyo caafimaad iyo arrimaha bulshada ku jira degmada. Markan kulankaas guud ahaan hadafkiisa intaas. Booqashada gudoomiyaha way qaadan doontaa dhowr maalmood, markan uu ka bilowgi lahayti, laakiin sii socda doonta kulamadaas la qaadan doono qeyb ahaan qeybaha shishal duwan ee oo bulshada rayidka, ururada dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kaloo dhiman oo maamulka iyo salaamaha amniga dhammaanba kulmi la qaadan doona. Maalmo ayaa qaadan doona safarshii, waana intaasba may leerahay kulmi sii socon doona iyo booqashooyin uu ku sameey doona iyo may leerahay kulmo saasoo kale la weelan doona hay'adaha deegaanadan ku shaqeeya. Markan kulmo sii socon doona naga doona.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa muddo ku dhow 10 sano waxaa go'doon ay ugu jirtaa ururka Al-Shabaab, iyadoo mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo gaaray magaaladaasi. Waxyaabaha ugu weyn ay bulshada kala hadlayeen ay ahayd in xayiraadda ay saareen Al-Shabaab laga qaado magaaladaasi oo uu weli ka jiro sicir barar xooggan, kadib markii gaadiidkii raashinka keeni jiray magaalada ay ku adkaatay in si fudud magaalada ay ku geeyaan. Waxaana raashinka lagu geeyaa gaari dameero kasoo tallaaba xadka gobolka Bakool uu la wadaago gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale magaalada hore uga ballan qaaday in xayiraadda laga qaadi doono ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo tiro ka dhowr jeer ku laalaabtay magaalada ayaa isna ballan qaaday, inkastoo ilaa iyo hadda tallaabooyin la xiriira sida xayiraadda looga qaadi lahaa Xudur aysan bilaaban marka laga reebo in ballanqaad shacabka loo sheego.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa saddex ruux waxa ay ku dileen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida warkan ay kusii dhamaystirayso wariyahayaga Shukri Caabi Cabdi.
Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay maanta saddex ruux si awood ah ugala baxeen xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Dadka lala baxay ayaa maleeshiyaadka dhowaan la sheegay in laba qof oo shacab ahaa ay ku dileen weerar ka dhacay deegaan koonfurta kaga xiga magaalada Laascaanood, kuwa oo gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaana waxaa la sheegay inay qeyb ka ahaayeen la bixitaanka saddexda ruux ee dilka geystay, sidaasina ay sheegeen dad ku sugan magaaladaasi. Wararka kale ayaa waxaa intaa ku darayaan in maleeshiyaadkaasi sida awoodda ah dadka dilka geystay kula baxay ay magaalada Kalabayr ee dalka Itoobiya la aadeen saddexdii ruux ay la baxeen iyo meydadka laba qof oo aan weli la aasin. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaana maanta kacsan, waxaana la hadal hayaa maleeshiyaadka hubeysan oo sida awoodda ah saddexda ruux oo loo haysto dilka ugala baxay xabsiga dhexe ee magaaladaasi.
Halka warkaas aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka Risaala xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Markalna akhbaaraadkii dibadda. Duqeymo dhanka cirka ah oo xoogan ayaa waxaa geystay dowladda wadankaasi Syria oo xulafo la ah dowladda Ruushka, waxaana lagu dilay 34 dagaalyahan oo ka tirsan jabhadda uu Turkigu taageerada xoogan siiyo ee ku sugan waqooyi galbeed ee Syria. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in khasaaruhu intaas uu ka badan karo, sida ay sheegayaan kooxda kormeerayaasha dagaalka ee fadhigeedu yahay wadanka Britain. Diyaaradaha dagaalka ee wadanka Ruushka ayaa sidoo kale dhaawacay tobanaan kale kadib markii ay bartilmaameedsadeen xero tababar oo ay leeyihiin kooxda Faylaq Al-Shaam oo ku taala deegaanka Jabal Duweyli ee gobolka Idlib ee wadanka Syria, sida ay xaqiijiyeen kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu yahay wadanka Ingiriiska. Syria ayaa u muuqanaysay maalmihii lasoo dhaafay xaaladeedu mid deganeed, ha yeeshee dadka wadankaasi waxa ay filan kareen duqeymo iyo dagaala ka dhaca qaybo kamid ah wadanka Syria oo tan iyo 2011-kii dagaalo sokeeya cagaha la gashay. Ma jiraan wax wara oo kasoo baxay dowladda Syria iyo taageeraha dowladda ay ka helayso ee Ruushka. Sidoo kalena ma jiraan wax wara oo dhinaca kale kasoo baxay kooxda duqeymaha lagu bartilmaameedsaday ee Turkiga uu taageerada siiyo. Guud ahaana waa naga intaa, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Risaale ee Muqdisho. Caawa waxaa idiin waramaya anigoo Axmed Tifow Xasan.
Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.